Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan akhyaarta naga daawata janaalka Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idin kaleenaha subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo sidoo kale akhbaaraadka laga qoro koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaabaxiisu way leeyihiin oo waad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idin kaleenaha subax wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa filimka ay ku midoobeen Varun Dhawan sidoo kale Kriti Sanon ee Bhediya ayaa waxaa lagu wadaa in lagu soo fasaxo qeybaha OTT-ga. Sugitaanka ee filimkan Bhediya in lagu soo fasaxo OTT-ga ayaa waxay noqotay mid markaan gabagabo ku dhow, waxaana filimkan lagu soo fasixi doonaa dijitaalka ee Bhediya qeybta Jio Cinema, taasoo loo astay in la daawado ama lasoo fasaxo May 26-deeda. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid la iskugu keenay xidigyada Varun Dhawan iyo sidoo kale Kriti Sanon. Filimkan tiyaatarada waxaa la saaray November ee sanadan kasoo gudubnay 2022-kii. Xilli loo ballan qaadayay filimkan inuu Jio ay la wareegtay filmo badan ee Abril bishaan kasoo gudubnay ayaa Varun Dhawan sidoo kale wuxuu ballan qaaday in Bhediya 2 sidoo kale wadada uu kusoo jiro, waxaana sidoo kalena uu stageka kusoo bandhigay hees filimkaasi ka mid ah, taasoo sidoo kale loogada lasoo bandhigay filimka qeybtiisa labaad. Bhediya 2 ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado sanada 2025-ta. Bhediya xidigan ayaa waxaa sheegay sidoo kale inuu door muhiim ah ku leeyahay filimka Stree 2. Sida ay qoraysa Bollywood Hangamana, Bhediya doorkiisa ayuu Stree kusoo geli doonaa isagoo qeybaha dambe kasoo geli doona, waxaana la sheegay inay tahay mid uu door wacan uu ku leeyahay filimka taxanaha Stree qeybtiisa labaad. Varun Dhawan ayaa waxaa la sheegay in door muhiima filimkaas uu ku lahaan doono. Bhediya ayaa wuxuu ku saabsan yahay film horror iyo shactar ah, taas oo shabakada Jio iyo sidoo kale Janet Frigam ee shabakadooda Maddock Films ay soo wada saareen, waxaana filimka Stree-na la daawaday ee qeybta si koowaad 2018-dii, taasoo hogaamiye ka ah Shraddha Kapoor iyo sidoo kale Rajkumar Roy. Bhediya ayaa waxaa kala soo muuqata Varun Dhawan xidigta Kriti Sanon, waxaana ku saabsan sheeke nin iska caadi ah kaas oo isku bedela eyga wolf loo yaqaan kadib markii uu qaniinayeen waxyaabo maldahan. Waxaana filimkaasi directorka Amar Kaushik. Filimkaasi ayaa directorka waxa uu ka yahay qeybaha kale ee Stree filimka, halka qeybta kale Stree 2-na uu director ka ahaan doono. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa kaartada iyo waxyaabaha ku saabsan yahay filimka Rocky Aur Rani Prem Ki Kahani, kaasoo hogaamiye Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt ayaa waxaa la ogaan doonaa filimkan waxyaabaha ku saabsan yahay kadib markii la gaaro dhalashada directorka filimkaasi ee Karan Johar. Muddo dheer ayaa laga joogaa kadib markii lagu dhawaaqay filimka Karan Johar oo directorka uu ka naqon doona Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kuwaas oo laiskugu keenay jalayaasha ugu caansan Hindiya sida Ranveer Singh, Alia Bhatt, Dharmendra, Shabana Azmi. Filimkaas ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid xiise leh, iyadoo markaan warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaana sheegay in kaartada filimka ee aragtida koowaadba lasoo fasixi doono xilliga ay ku aadan tahay dhalashada directorka filimkaas ee Karan Johar. Directorkan ay shabakadiisa Dharma Production ay filimkan soo saar ka tahay, iyadoo kal horna loogada filimka lasoo bandhigay, sidoo kalena lasoo bandhigay qolada filimkaasi hogaamiye ka ama castingka. Waxaana 25-ta May xilli ay ku beegan tahay dhalashada directorkan Karan Johar ayaa lasoo bandhigi doonaa, iyadoo sidoo kale filimkan tiyaataro uu kori doono Julay 28-deeda. Dhalashadiisa u dabaaldega 51 sano jirkan ayaa markii ay gaarto waxaa lagu wadaa in filimkan waxyaabaha ku saabsan yahay iyo in la adkeeyo xilliga filimkaas uu soo baxayo. Si kastaba qof walba waxay sugi leedahay soo fasixitaanka filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaas oo ku saabsan filim jecel iyo shactira, waxaana directorka Karan Johar. Filimkaasi waxaa qoraaka Ashita Moitra iyo Shashank Khaitan, waxaana sidoo kale filimkan soo saarka shabakadiisa ee Karan Johar ee Dharma Production iyo shabakada Viacom 18 Studio. Filimkan sidoo kale waxaa loo asteeyay in la daawado 28-da Julaay 2023-ka. Sidoo kale Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani Dharmendra ayaa waxa uu Alia Bhatt Ranveer Singh u aqoonsaday sida isku fahamka asiga iyo sidoo kale Hema Malini. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Satya Prem Ki Katha, kaas ay ku midoobeen Kartik Aaryan iyo sidoo kale Kiara Advani ayaa shalay waxaa laga soo bandhigay kaarto, taas oo ku aadanayd xilligii lasoo fasax filimka Bhool Bhulaiyaa 2, iyadoo sidoo kale loo dabaaldegayay sanad inuu filimkan lasoo fasaxay. Waxaa laga joogaa maalin kadib markii muuqaalka kooban ee filimka uu iska leeyahay Sajid Nadiadwala iyo sidoo Namrah Picture ee Satya Prem Ki Katha ay soo fasaxeen muuqaalkiisa kooban, kuwaas oo daawadayaasha markaan aad kaga heleen. Waxaana sidoo kalena ay aad kaga heleen sida sheekada filimkaasi loo dhigay, isagoo filimkan uu yahay film ku saabsan arrimaha jaceylka iyo sidoo kale muusikaalka.
Waxaana sidoo kale filimkan laga soo bandhigay kaarto kale xilliga ku aadaneed muddada halka sana u dabaaldegayaan filimka Bhool Bhulaiyaa 2, kaasoo sanadka hore lasoo fasaxay. Waxayna ahay mid Kartik Aaryan iyo Kiara Advani ee filimkaasi kasoo muuqdeen, wuxuuna noqday filim guuleystay. Kaartada ayaa waxaa la arkaya isku soo dhawaansha labadooda ah, iyagoo sidoo kalena ay ahaayeen kuwa lagu soo kor qoray xilliga filimkaasi la daawan doono 29-ka ee Juun ee sanadkan aan ku guda jirno. Waxaana daawadayaasha markooda ugu horeysa shaashada ay ku wada arkeen labadani sanadana kasoo gudubnay ee 20-ka May ee 2022-ka, kadib markii loo daawo filimka Bhool Bhulaiyaa 2, wuxuu noqday filim guuleystay. Markaana ay dib waxay ugu soo laaban doonaa filimka Satya Prem Ki Katha, kaas oo filim xiise leh uu yahay oo labadooda isfahamkooda markaan ay sugaya in halkooda ay kasii wadaan. Satya Prem Ki Katha ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid wada shaqeyn weyn dhexmari doonta Namah Picture iyo sidoo kale shabakada Sajid Nadiadwala, wuxuuna sidoo kale uu yahay filim xiise leh. Filimkana waxaa lagu wadaa in la daawado Juun 29-keeda 2023-ka. Inta aan kusoo koobana daawada warbixinada muuqaalada saaka aan ku qaadaa dhignay wararkii ugu dambeeya saakii tolo laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo asdhan waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinta ka shaleeg noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad noo dhiirigelisaan muuqaaladina oo daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.